Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Ceel Kooxle, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, iyadoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisinka ciidamadaasi halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiis kala duwan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar qaraxyo ku bilowday halkaasi ay ku qaadeen, iyadoo kadib halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo khasaaro badan dhaliyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga degmada Moqokori, lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana horjoogayaal ay ku jiraan. Inkastoo dowladdu aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalkaasi khasaaro badan uu dhaliyey, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ciidamada deegaanka, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Goobihii lagu dagaalamay ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in gacanta ay ku hayeen ciidamada deegaanka oo gacan keelaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo gacan keelaya ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab dhowr jeer weerar ay ka geysteen deegaano ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.